Maanta oo ay bishu tahay 16-kii Noofembar oo aynu joogno goobta Daalo innagoo ah Habar Yoonis Bari. Run ahaantii halkan waxaynu u joognaa oo isugu nimi dalka doorashaa ka dhacday 13-kii Noofembar. Runtii sharci baa jiray aynu heshiis ku ahayn. Waxaynu halkan u joognaa innagu sharcigaa wixii ka baxsan inaynaan marnaba aqbali doonin. Ciddii ka hor timaadana aynu mar walba si xag jira uga soo horjeesan doono insha Allahu tacaala.
Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan waxaanu uga digaynaa inay u hoggaansamaan sharciyo shaani ku salaysan, shaani la agdhigo sharciyad ku salaysan inay u hoggaansamaan baanu uga digaynaa. Waxaanu leenahay komishan u hoggaansama tii aa u dhaarateen ee sharciga ahayd ee laydiin doortay ee aad dalka ku hoggaaminayseen. Wixii sharci darro ah waxaannu u sheegaynaa inaanaan qaadan doonin haddaannu nahay beesha Habar Yoonis Bari. Najiidadii sharci ku soo baxda ee sharciga waa aqbalayna, laakiinse najiido sharci darro ku salaysan, najiido cabsigelin iyo shaani ku salaysan, najiido sagal jad ku salaysan midna ma aqbali doonno.
Sanaaduuqda foojarka ah ee suuqa lagaga gurtay ee la doonayo in lagu hogaamiyo dalka, taa ma yeelayno. Waxaanu leenahay komishinka ha u hoggaansaminina shaanida ee u hoggaansama sharciyaddii laydinku dhaariyey.
Kubishanow dhaarta dib ugu noqda. Kubishanow eedhe, mustaqbalkii dambe gacantiinu maanta ku jira. Mustaqbalkuna haddii idinku aad duminaysaan dalkana waa qodob, haddii laakiin dhallinyaro ahaan iyo dal ahaan iyo rajo ahaan aynu damacsannahay inaynu rajo dama damacsano, dee dib baa lasugu noqdan.
Haddaanu nahay dhalinyarada beesha Habar Yoonis ee Habar Yoonis Bari ee joogto goobtan Daalo, waxaa naga go'aan ah oo naga go'an inaanu marnaba aanan qaadin oonan u hoggaansamin natiijato go'aan iyo maxay ku dhawaaqista natiijo oo ku timi been iyo fojar sanaaduuq la boobaya.
Dareenka iyaga waxaanu leenahay, haddii aanu nahay beesha Habar Yoonis Bari, ma aqbali doono doorasho aan si ansaxa ahayn dalkan uga dhacda iyo najiito been abuura oo komishinku ay yeedhiyaan, ma aqbali doono. Haddii ay se dhacdo inay komishinka qaranka Somalilan yeedhiyaan najiito aan ansax ahayn oo been abuura, waxaanu ka taagannahay inaannu go'aan adag ka istaagno, nala kumana xukumi doono cod aan ansax ahayn.